Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka saacadda ee telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Warka saacadda waxa uu si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Anigoo Axmed Maxamuud Jaamaca ayaa warka saacadda halkan idinkala diyaara. Waxaan igala qaybgelaya warka saacadda xubnihii ciyaaraha oo inoo haya Sabriyo Xuseen Bare iyo xubintii ganacsiga oo inoo soo diyaariya saaxiibkay Bashaar Dool. Akhbaraadka aad warka saacadda daawadayaal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ku baaqday in si wada jir ah looga wada qeyb qaato xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland iyo sidii la ysaga xoreyn lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kaluumaysatada deegaanka Ceel Saaxil oo u dhow deegaanka dalxiiska Goobweyn waxaa lagu wareejiyey qalab kaluumaysi kadib markii halkaasi ay ka jirtay baahi daran oo dhinaca qalabka ah. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu yeeshay kalfadhi kaas oo ay kaga wada hadlayaan xisaab xirka miisaaniyadda dowladda sanadda 2017. Akhbaraadka dibadda ee warka saacadda daawadayaal aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah in ku dhow 40 qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Akhbaraadkaasi u diyaar garooba goordhow insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabay, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ku baaqday in si wada jir ah looga wada qeyb qaato xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland. Maxamed Cabdi Kaliil, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo shir jaraa'id ku qabtay oo qabtay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo uu ku sugan yahay. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ammaanka deegaanada Jubbaland ay aada u wanaagsan tahay, gaar ahaan gobolka Gedo oo waayadii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo lagu sifeynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Kaliil ayaa dhanka kale ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland in si wada jir ah looga wada qayb qaato xoreynta iyo nabadeynta deegaanada gobolka Gedo. Wasiir dowlaha oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi:
Nawaaxiga aynu ku sugannahay ee Baardheere waa amni. Waxaanu caddaynaynaa inuu yahay amnigiisa clearance, laguna shaqayn karo cid kastee hay-adaha samafalka ah iyo cid kastee horumarinta bulshadu ka qayb qaadanayso. Waxaan u caddaynaynaa in lagu shaqayn karo oo ay tahay amni la isku hadlayaa Baardheere. Waxaan marka ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo muxuu ahaa cid kasta oo gacan ka siisa argagixisada in arrinkaa isaga ah aan la fududaysan oo hoyga argagixisada ay ku dhumaalaysanaysa oo muxuu ahaa istaraatiijika u ah in laga saaro. Waxaan diyaar u nahay, waxaan experience u nahay in badan ee habka loola diriro laga soo bilaabo Itixaad iyo maanta ee aynu garanayna taariikhdu inay tahay muxuu ahaa 2018-da, ee ururadii kala gegedisnaa ee soo maray Soomaaliya dalka gudihiisa ayaan joognay, meelna ugumaanan muxuu ahaa. Marka waxaanu garanaynaa habka iyo sida marka ay jabaan ay isu soo abaabulaan.
Kaluumaysatada deegaanka Ceel Saaxil oo u dhow deegaanka dalxiiska ee Goobweyn ayaa lagu wareejiyey qalab kalluumaysi. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland ayaa maanta qalab kalluumaysi ku wareejisay kalluumaysatada deegaanka Ceel Saaxil oo horay aan u haysan wax qalab ah. Dadkan kalluumaysatada deegaanka Ceel Saaxil waxa ay ku kalluumaysataan geedo laga jaray salka intiisa hoose ee yara ballaadhan, waxaana arrintan ku kalifay qalab la'aan haysata kalluumaysatada deegaanka oo gaaraysa ilaa 250 kalluumaysato. Wasaaradda kalluumaysiga oo ka jawaabaysa baahida haysata kalluumaysatadan deegaanka Ceel Saaxil ayaa gaadhsiisay qalab kalluumaysi agabyo kala duwan oo ay ku qabsadaan shaqadooda kalluumaysiga. Haatana baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhi ay kaga hadlayaan xisaab xirka miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadka 2017.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta fadhi ku yeelanaya xisaab xirka miisaaniyadda xukuumadda federaalk ee sanadka 2017. Habeennimadii xalay ayaa fariimo qoraal ah loo diray xildhibaanada, laguna wargeliyey inay soo xaadiraan kulankan maanta oo Arbaco ah. Xisaab xirka miisaaniyadda ee ay xildhibaanadu maanta fadhi ka yeelanayaan ayaa ah miisaaniyaddii ay dowladda ku shaqaynaysay sanadkii 2017, waxaana kulankan maanta shir guddoomin doona Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulamo kala duwan ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi ay uga doodayeen arrimo la xidhiidha ammaanka dalka iyo shaqooyinka xilligan horyaalla. Waxaana haatan si dardar leh u socda kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo wax badan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ugus. Maxamed Cabdisalaad Nuur iyo Gacal Maxamed Cali Maxamed ayaa loo haystaa inay ka wada tirsan yihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan kooxda ay ugu yeeraan amniyaadka, kuwaasi oo ka shaqeeya dhibaataynta dadka shacabka ah. Waxaana ciidamada amniga ay ka soo kala qabteen degmooyinka Cabdicasiis iyo Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Labadii bishii sideedaad ee sanadkan ayay u soo wareegtay eedda labadan eedeysane xafiiska xeerlaalinta garsoorayaasha maxkamadda ciidamada oo weydiistay xafiiska xeerlaalinta in xabsiga lagu hayo eedeysanayaashani loo haystay kiisas kala duwan oo la xidhiidha dhibaateynta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdisalaad Nuur ayaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, halka eedeysane Gacal Maxamed Cali Maxamed lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaana sidaasi maxkamadda horteeda ka akhriyey gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Halka aad daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Warka saacadda waxa uu si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Haatanna xubintii ganacsiga ee warka waxaa la diyaara in halkan uu inooga soo jeediyo waryaheena Bishaar Dool.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Maxamuud Jaamac. Kusoo dhawaada daawadayaal warka saacadda, xubinta ganacsiga oo nii soo jeedini doona anigoo ah Bishaar Dool. Waxaan kusoo qaadani doonaa suuqaqa iyo sarifka lacagaha qalaad ee maanta ay kala marayaan. Aan ku bilaabay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho ayaa sarifka 100-kii dollar waxa uu maanta ka maraya 2,400,000, halka gacanta dambena ay tahay 2,500,000. Magaalada Garoobe ayaa wuxuu ka marayaa 3,500,000, halka magaalada Kismaayo uu 100-kii dollar saaka uu yahay 2,400,000 ilaa 2,430,000. Sidoo kale magaalada Dhobley ayaa 100-kii dollar waxa uu ka marayaa saaka 2,350,000 ah, halka gacanta dambena 2,450,000. Intaasi haddii aan uga soo gudbo sarifka lacagaha qalaad, wixii kasoo kordhay ee markaasi iska bedela dib dambe ayaad ugu ogaani doontaan warka saacadda. Laakiin dhankaasi iyo dalka Iiraan, dowladda Iiraan ayaa waxa ay mar labaad cunaqabateyn ay kala kulantay xukuumadda Washington kadib markii ay sare uu ku imaaday shidaalka ay soo saarto xukuumadda Tehraan. Qiimaha lacagta ee markaasi naafatada ee dalkaasi Iiraan ayaa sare u kacay maanta kadib markii dowladda Mareykanka ay mar kale cunuqabateyn cusub ay saartay iyo weliba gacanka Magsiisa ee markaasi ay maraan maraakiibta xumbaara shidaalka uu xirmay. Dowladda Iiraan ayaa ah dowladda saddexaad ee ugu soo saarka badan shidaalka hay-adda ay ku wada midaysan yihiin dowladaha soo saara shidaalka ee OPEC loo yaqaano. Iiraan ayaa soo saarta maalintii celcelis ahaan 1.1 milyan oo fuusta ah, iyadoo u suuq geysa dibadda, inkastoo inta badan ay gudaha ay ku celiso, kaasoo ay u isticmaasho barnaamijka lugniyeerka ee markaasi dowladda Iiraan ay bacrimiso. Dhaqaalaha ugu xooga badan ee dalka Iiraan ay haysato ayaa ah soo saarka saliidda cayriinka ah, taasoo caqabada ugu badan ee xilligan ay ka haysato xukuumadda Washington oo dhowr jeer oo isku xigta cunuqabateyn kusoo rogtay. Iiraan ayaa waxa ay weyni doontaa in ay suuqa ay mar kale ay ku yeelato galaangal sareeya. Intaasi aan kusoo gabagabeeyo xubintii ganacsiga, aan yaraahda dib aan ugu celiyo warka saacadda iyo saaxiibkii Axmed Maxamuud Jaamac.
Aad baad u mahadsan tahay Bishaar Dool oo noo akhrinaya xubintii ganacsiga ee warka saacadda. Haatanna xubintii ciyaaraha ee warka waxaa la diyaar inuu halkan inooga soo jeediyo daawadayaal wariyahayaga Sabriyo Xuseen Barre oo ah xeeldheere falanqeeya arrimaha ciyaaraha.
Aad baad mahadsantahay, Axmed Maxamuud Jaamac.
Waxaan ku bilaaba, daawadayaal, xubinta ciyaaraha ee warka saacadda Jubbaland TV ee waqtigan. Toddobaadkan waxaa markaasi kulamada kala duwan ee horyaalka qaaradda Yurub markaasi ay ciyaartooyda u kala dareereen guud ahaanba qaramadooda si markaasi u matalaan ciyaaraha saaxiibtinimo ee qaaradda Yurub iyo guud ahaanba Amerikaba ka dhici doona. Laakiin laba ciyaartooy oo World Cupka ama koobka ciyaaraha adduunka u matalaya dalka Ruushka ayaa waxaa lagu wadaa in xabsiga dhexe ee dalkaasi loo taxaabo kadib faldambiyeed ay geysteen ama ay u geysteen sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi. Laba ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Ruushka ayaa la filayaa in loo diro jeelka marka uu dhammaado baaritaan ay ciidamada ammaanku ku sameynayaan. Labadan ciyaartooy ayaa kala ah Alexander Kokorin iyo Pavel Mamaev, waxaana markaasi ay ku socdo baaritaano la xiriira habdhaqanka foolka xun oo ay dhaawacyo u geysteen sargaal ka tirsan wasaaradda ganacsiga Ruushka oo ay ku weerareen maqaaxi ku taalla magaalada Moscow. War-saxaafadeed uu soo saaray horyaalka kubadda cagta Ruushka ayaa lagu sheegay in si xoog ama ay u cambaareynayaan habdhaqanka burcadnimada ah ay ku kaceen labadan ciyaaryahan, islamarkaana ay sumcad xumo usoo jiideen naadiyadooda FC Zenit iyo sidoo kale Krasnodar iyo weliba dhammaan kubadda cagta Ruushka. Waxa uu maamulka Ruushka ku taliyey in ciqaab adag la marsiiyey labadan ciyaartooy. Ururka ciyaartooyda dalka Ruushka ayaa isaguna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ciidamada ammaanka kaga dalbaday inay tallaabo sharci ah ka qaadaan, ciqaabtoodana ay marsiiyaan, taas oo la filaya in ay noqon doonto ugu yaraan 5 sannadood oo xarig ah. Kooxda Krasnodar ayaa iyaduna sheegtay in ay baabi'isay dhammaanba qandaraaska ay kula jirtay Mamaev, halka Zenit ay xustay in heshiiska ay kula jirtay Kokorin uu dhigayo in xaalad kasta oo uu ciyaartooygu galo ay difaacayaan, hase yeeshee ay raadsadaan ama ay raadsan doonaan khabiirada sharciga si ay heshiiska u baabi'iyaan. Si kastaba ahaatee, labadan ciyaartooy ayaa la filayaa in qaybta ugu muhiimsan ee noloshooda ay ku qaataan mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Xidiga khadka dhexe ee dalka England ee Ross Barkley ayaa xilli uu kasoo muuqday saxaafadda waxa uu maamulka Chelsea uu u sheegay in ay sii ilaashadaan adeega xidiga reer Belgium ee Eden Hazard oo si qumaati ah markaasi usoo bandhigaya bandhigyo cajiiba xilli ciyaareedka. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Chelsea Ross Barkley ayaa ku booriyey maamulka kooxdiisa Blues in ay sii ilaashadaan adeega laacibka reer Belgium ee Eden Hazard kadib waraysigii uu dhowaan bixiyey laacibka, kaasoo muran xoogan dhaliyay. 27 jirkan ayaa si cad u muujiyey rabitaankiisa ku aadan in uu ku ciyaaro kooxda Real Madrid si uu u noqdo bedelka Cristiano Ronaldo, kaasoo suuqii dhowaa ee xagaaga ku biiray kooxda Juventus. Eden Hazard ayaa waayihiisa ugu fiicnaa ee xirfadiisa kubadda cagta xil ciyaareedkan ku qaadanaya kooxda Chelsea, isagoo ilaa iyo hadda markaasi ku hogaaminaya gooldhalinta Premier League 7 gool, halka sidoo kalena kooxdiisa Blues ay dhanka kale ee kala sareynta kala siman tahay kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Laacibkii hore ee kooxda Everton Ross Barkley ayaa ugu horeyn yiri: "Joogitaanka Eden Hazard waa muhiim. Wuxuu ku sugnaa kooxda Chelsea muddo fog, wuxuuna kusoo guuleystay wax badan. Ma doonayo inaan ka hadlo Eden Hazard, isaga wuu og yahay waxa uu doonayo, laakiin waxaan jeclahay in aan isaga la ciyaaro sanado badan. Waa ciyaaryahan cajiib ah, waxaad arki kartaa sida uu u fiican yahay. Waxaa tusaale kaaga fiican qaabka uu kaga bilowday xilli ciyaareedkan iyo koobkii adduunka 2018. Ma helaysid ciyaartoy tiro badan oo isaga la mid ah. Waxa uu awoodaa daqiiqad kasta in uu wax walba uu sameeyo, islamarkaana kubadda cagta uu ka sameeyo." Kooxo badan oo Bayern Munich ay ka mid tahay, Manchester Unitedna ay qayb ka tahay, ayaa lala xiriirinayaa tababarihii hore ee taariikhda markaasi dhanka koobka UEFA Champions League dhigay ee macalin Zinedine Zidane. Bayern Munich ayaa laga yaabaa in ay la kulanto amaba markaasi in ay kula tartanto Manchester United maamulaha Zinedine Zidane haddii ay doonayaan in ay ku bedelato macalinka iminka hogaamiya, kadib markii qaab liita uu ku bilowday xagaagan. Kooxda haysata horyaalka Bundesligaha ayaa ku jirta kaalinta lixaad kadib 7 kulan oo ay furitaanka horyaalkaasi xilli macalinkooda Kovac uu markaasi kooxda hogaankeeda qabtay fasal ciyaareedkan markii uu kasoo dhaqaaqay mid ka mid a naadiyada, balse waa mid markaasi hadda cadaadis daran dareemaya. Sida laga soo xigtay majalada RMC Sport ee kooxda reer Germany ayaa macquul ay tahay in macalinkooda ay ku bedelaan 46 jirka Zidane amaba markaasi macalinka horey u leelinayay kooxda Arsenal ee Arsene Wenger. Zidane waa magaca ugu horeeya ee macalimiinta aadka loola xirinayay shaqadan, waxaana laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan in uu dib ugu soo laabto dhanka laylinta kadib markii uu iska casilay xilkii tababarnimo ee kooxda Real Madrid xagaagan. Wuxuu ku hogaamiyey kooxda Los Blancos saddex jeer xiriira hanashada koobka UEFA Champions League Oo markii ugu dambeysay ay ka hanteen naadiga Liverpool ee dalka England ciyaartii xaaladda Manchester, cayaartii finaalka ahayd ee ka dhacday magaalada Kiev. Laakiin malaha waa mid markaasi suga in uu ogaado xaaladda Manchester United, oo markaasi ciyaaryahanada iyo macalinka Jose Mourinho weli ay ka dhaxayso khilaaf xoogan. Wenger iyo sidoo kale Zidane oo markaasi ah laba macalin oo kasoo jeeda dalka Faransa ayaa ah kuwo inta badan laga xirinaya garoomada, sidoo kale ama kooxaha Bayern Munich iyo Manchester United iyo kuwo kale oo qaaradda Yurub ka tirsan. Xubinta ciyaaraha ee warka saacaddana, daawadayaal, waa iga intaa. Mar kale Axmed Maxamuud Jaamac iyo qeybaha ka haray warka saacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Sabriyo Xuseen Barre ayuu kaasi ahaa wariyahayaga noo falanqeynaya xubintii ciyaaraha ee warka. Waxaad nagala socotaan Jubbaland TV, xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Kismaayo ayuu si toos ah warka saacadda idin kaga imaanaya, daawadayaal. Haatanna akhbaaraadka dibadda. In ka badan 40 qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Kenya. Inta la xaqiijiyey, 40 ruux ayaa ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay waddada isku xirta magaalada caasimadda ah ee Nairobi iyo magaalada Kisumu ee dhanka dhacda galbeedka ku taala dalkaasi Kenya. Baskan ayaa waddada ka baxay, sida ay boolisku sheegeen. Dad badan ayaa la sheegay inay dhinteen markii uu basku dhinaca kale isku gediyey. Booliskuna waxay ka cabsi qabaan in dhimashadu ay intaasi kasii badan doonto. Sida ay warbaahintu dalkaasi Kenya sheegtay, koldhow baskan waxaa saarnaa 52 ruux marka uu shilku dhacayay saacadihii hore ee saaka, sida ay boolisku sheegeen. Warbaahin dalka Kenya qaarkeed ayaa sheegaysa in dadka geeriyooday ee aan la xaqiijin ay ka badan yihiin 40 ruux. Asbuucii tegey ayay ahayd markii waddada isku xirtay magaalooyinka Kisumu iyo Gilgil ay sidaan oo kale uga dhaceen shil weyn oo ay ku dhinteen dad 20 ruux kor dhaafaya, waxaana taasi ay sababtay in taliyaha booliska dalka Kenya looga waco golaha baarlamaanka dalkaasi wax looga weydiiyo xaaladan shilalka ee soo noqnoqonaya ee ka dhaca waddooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii saacadda oo aad kala socoteen Jubbaland TV oon idin akhriya anigoo Axmed Maxamuud Jaamac waa nagay intaa. Inta aan warkan warka xiga dib isugu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabad gelyo.